Statementigu Hantidhowraha Guud soo saaray waa sidan. Slogii waxaa ku yaala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka, war-saxaafadeed. Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka waxa uu mas-uuliyad ka yahay baarista hay-adaha dowladda si loo hubiyo ilaalinta hantida ummadda iyo u hoggaansanka sharciga marka ay hay-addu waajibkooda fulinayaan una sheegayaan ummadda Soomaaliyeed. Sanad maaliyeedkii halkaa way qaldan, yani sanad maaliyeedkii wax ka wadaa sanadkii, yani maaliyaddiisii ee dhammaaday 31-kii December 2020-kii buu yidhi, laakiin qalin baa lagu halkaa lagu saxay, laakiin wuxuu ka wadaa 2021-kii. Xogayaha guud ee qaranka waxa uu sameeyey baaris waafaqsan shuruucda dalka iyo heerka baarista hantidhowraha caalamiga ah, wax loo soo gaabiyo ISSIS. Haddaba warbixintu uu xafiisku diyaariyey waxay isugu jirtaa warbixin baaris sanadle iyo warbixin baaris gaar ah, iyadoo sanadka 2020 uu xafiisku sii daayey warbixinada hoose ku xusan: 1, warbixinta sanadlaha ee baarista maaliyadda. 2, warbixinta baarista sanadlaha ee u hoggaansanaanta sharciga. 3, warbixinta gaarka ah ee liibka degdega ah ee COVID-19. 4, warbixinta dib u eegista habraaca mashruuca iyo maaliyadda hay-adaha caalamiga ah. Malay maqlay? Haddii lay maqlay halay sheego. Malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa, ku
Okay, sax. 5, warbixinta baarista nidaamka maaraynta xogta maaliyadda ee dalka, loo soo gaabiyey SFMIS. Dulmarka guud oo ku saabsan waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka soo baxay baarista kala duwan ee uu xafiisku sameeyey ayaa ah sida hoos ku qoran. Pagekan taga ee labaad soo yar confirm garee. Okay. Warbixinta sanadlaha ee baarista maaliyadda oo lagu sameeyey xisaab xirka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu soo gudbiyey xafiiska xisaabiyaha guud ayaa waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: 1, dakhliga dhan 28 milyan oo laga helay shirkadaha qandaraasleeyada ah oo aan la xaqiijin karin, maadaama warbixintoodu maaliyadeed ee la baaray aan la soo gudbinin. 2, heshiisyada deymo ee dowladda federaalka ay ka qaadatay Bangiga Dhexe iyo hay-adda IMF oo dhan 96 milyan ayaa baarista loo soo gudbin, sidaas darteed lama caddayn karo deymahaas. 3, dokumentiyada lagu saleeyey deeq dhan 16 milyan oo la siiyey rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo Bangiga Horumarinta oon loo soo gudbin baarista. Iyo 4, dakhliga dhan 1 milyan oo ay ururiyeen safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiya oo loo isticmaalay taas oo kasoo horjeeda sharciga. 2, warbixinta baarista sanadlaha ee u hoggaansanaanta sharciga. Baarista waxaa lagu sameeyey 29 hay-adood iyo saddex safaaradood, iyadoo waxyaabihii ka soo baxay ay ugu muhiimsan yihiin: 1, 29 hay-adood oo la baaray ma lahayn qorshaha iibka sanadlaha. Guud ahaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sameeyey iib dhan 106 milyan. 2, lacag dhan 5 milyan ayaa lagu shubay koonto bangi ee ka baxsan khasnada dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo aan ogolaansho iyo ansixin loo haysan. 3, 105 heshiis oo ku kacaya lacag dhan 14 milyan ayaa laga soo diwaan geliyey xogayaha guud ee hantidhowraha guud ee qaranka. 4, deeqo dhan 13 milyan ayaa lagu darin miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanka ansixiyeen. 3, warbixinta baarista gaarka ah ee iibka la xiriira ee caabuqa COVID-19-kii. Baaristan ayaa waxaa lagu sameeyey sidii loo maamulay lacagaha caabuqa COVID-19, iyada oo laga fiiriyey dhanka Daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka iyo damaanaqaadayaasha kuwada halkaas howlaha la xiriira COVID-19. Hay'adda ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya qandaraas gaaraya 13 milyan ku siisay qabashada howlo lagu abuurayo xarumo iyo qalab lagula tacaalo COVID-19-ka. Haddaba wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna maamushay lacag dhan 1.2 milyan oo caabuqa loogu talagalay. Waxa baaris kasoo baxday in wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda Qaramada Midoobay aysan adeegyada caafimaadka gaarsiin ilaa heerkii lagu filiyey marka loo eego halbeegyada aan ku qiimeynay ee daahfurnaanta isla xisaabtanka hay'adda, gaar ahaan kuwaas hoos ku qoran. Lambar 1, warbixinta baarista gaarka ee dib u eegista maaliyadda hay'adda caalamiga. Baarista ayaa inta ay socotay waxaa dib u eegis loogu sameeyey habraacyada gudaha ee ay xukuumaddu ku maareysay mashruucyada iyo maalgelinta hay'adda caalamiga ah. Waxyaabaha la ogaaday ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, xukuumadda ayaan lahayn habraac lagu maamulayo mashruuca. 2, mashruuca IFA ayaa lagu sameyn wax qiimeyn ah in ay waafaqsan yihiin qorshaha horumarinta qaranka iyo qorshaha yoolalka horumarinta waara, SDG ga waxa la dhahdo. Xukuumaddu ayaan wax dabagal iyo korjoogteyn ah ku sameynin fulinta mashaariicda. Qodobka shanaad, warbixinta baarista nidaamka maareynta xogta maaliyadda ee dalka, waxaa loo soo gaabiyaa SFMIS. Baarista waxaa lagu eegaa badqabka, hufnaanta shaqada iyo in la isku halayn karo adeegsiga nidaamka lagu maareeyo xogta maaliyadda guud ee dalka oo loo yaqaano SFMIS. Haddaba baarista waxaa ka soo baxay: 1, in ay jiraan khataro aad u waaweyn oo heerkoodu sarreeyo oo ka jira dhammaan qaybaha kala duwan ee sistamka tiknolojiyadda ee lagu maamulo maaliyadda dalka, sidaas darteedna uusan ahayn mid la isku halayn karo. Ugu dambeyn, xafiiska hantidhowraha guud ayaa warbixintan ku soo gudbiyey talobixin wax ku ool ah oo loogu gol leeyahay in ay wax ka tarto adkeynta isla xisaabtanka iyo dowlad wanaag dalka. Haddaba warbixinta baarista sanadlaha iyo kuwa baarista gaarka ah oo dhammaystiran waxaa laga helayaa, daalacan karaa, waxaan u jeedaa www.oag.government. Dhamaad kusaxanaha xerhayaha guud ee qaranka. Warbixintu waa sidaas. Kolley haddii aan Soomaaliga qalqaldane waa la iska raali ahaanaya, weriye ma yihiin moogta. Marka horta hantidhowruhu mar intaan akhriyey marna igama soo bixin waxaasaa loonsaday, laakiin dalku wuxuu leeyahay xeerar buu leeyahay iyo mataqaanaa galbaadhis buu leeyahay. Xeerar baa la maraa, xeerarkii la marayay oo dhan baa mataqaanaa lasoo raacay, laakiin 1.7 bilyan baa la lunsado ka maqan budgetka marna kuma qorna. Luuqadda Ingiriiskana hadda akhridaa kuma qorna, luuqadda Soomaaliga idiin akhriya si toos uga soo baxday hantidhowraha guudna kuma qorna. Taasi waxay ku caddaynaysaa iska hubsima la'aan in mataqaanaa layska soo qoray iyo yacni nin iska celin weeyaan iyo qof ceebayn. Waa sax, hay'adaha la baaray waxaa kamid wasaaradda caafimaadka oo intaas oo dhan mataqaanaa ku xisaabtantay. Yacni haddii madaxweynuhu lasoo qaato wax iska yaali dhib badan, waxaa ku garanaysaa yani bantiyo propagandada meesha ku qoran. Xitaa waxay inoo caddaynaysaa warbixintaasi dadka waxyaalaha soo qoraya inay jaahilin yihiin aniga agtayda. So why? Sababta sababli waa maxay? Qofka waxa looga baahan yahay wuxuu akhrinayo ummadda usoo gudbinayo waa inuu iska hubiya. Anig lahaa yani waxaa jirta luuqad ahaan baa la fahmaya, yani luuqadda aanad u dhalan haddaad maanta tirahdo waxaan samaynaya translation, iminka inta hadday ku dhahdo translation baa ku samaynaya, yani erey bixinta la adeegsanayo way ka duwan tahay erey bixinta loo adeegsanayo. For example, terminal medicineka ama terminal medicalka caafimaadka, haddii aan israahdo ku turjun luuqadda Soomaaliga, Yani kuma turjumi kari, way adag tahay. Haddii aan terminalkaas ku turjumaya tii Soomaaliga, yani way adag tahay. Qofku marka isagoo garanaya terminalka economically, yani marka dhaqaalaha laga hadlayo terminalka la isticmaalo, haddaanu garan karin, yani waxaa kasoo bixi karaysa intaas. Warbixinta akhriya idinkuna waad dhegeysateen, dadkuna kolley waa dhegeysan doonaan. Hantidhowruhu intaasubuu sheegay, meel ay ku qorantay waxbaa la lunsaday. Ismaaciil ninkaas waxa uu soo maray, wuxuu ka shaqayn jiray, waan filaya Ismaaciil ninka ka shaqayn jiray hay'adda wuxuu ahaa NISA ayuu malaa ku-xigeen ka ahaa. I don't know wuxuu soo qoray iyo mataqaana Kenyan mediada hadda idin akhriyay, waxaasoo dhanba waa been iyo propagando. Laakiin dadka soo qoray waxaanay ogeyn yooma yas'aluk, maalin baa lagu weydiin doonaa aan mataqaanayey wax maaliya waxba aanay kuu tari doonin. Difaaciga maha saasi, shaqsi difaaciga maha, anaa kuu qirsan labadii sannadood u dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble dalka ra'iisul wasaaraha ka ahaa in musuq maasuq fara badan dalka ka dhacday, hantina mataqaanay la lunsaday, laakiin loo baahan yahay in la baaro haddii cid kasta noqotona mataqaanay maxkamadda lasoo taago. Walaalkarun buu sheegay wax mataqaanay baarlamaanka ansixiyeen, maxaa mataqaanay loo ansixiyey, taasna way keenaysaa. Marka waa isku dheeraaday, in badan baan hadlayey. Waxaan siinaynaa walaashay Samsam baa soo qadsatay iyo Ayuub. Samsam baa ku horeysin iyo Samsam soo dhawo.
Haa, asalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaantiin. Waa mahadsan tahay Jaamac iyo dhammaantiin Qalkacyo. Intaa markan ka baxo, anigu my opinion, macnaha ra'yi ahaan waxaan leeyahay, de waxaan arkay dad badan oo waxay qaaday oo dowladdii hore. Marka labo, anigu waxaan u fakeray labo. Dad qaar waxay leeyihiin hanti dhowrkaa laga qaadayaa xilka oo macnaha nin shaqaynayo iska yar dhigayaa. Dad qaab u dhigay u arkayay. Qaar waxay leeyihiin dowladda la og inamada hadda waa kula deen cafinta wixii dhan bayba saameynaysaa waxaan dowladda la og. Dawana taasoo meelo badan iyo turjumaan iyo dacayad baa la geliyey. Marka hadday sidaa tahay oo weygaa ku kalifto soo xilka ku adkaysanayo, de waka wax waa macnaha waa arki doonaa hadday dowladdu, laakiin anigu inay la og tahay oo just dowladdii hore xoogaa character assassination looga dhigay, maday caan ku ahayd maaragtay xagga corruptionka inay maaragtay ka nadiif tahay, in oo laleeyahay halkaa maaragtay xukuumaddii Farmaajo waxay soo qaataan ugu badan waa dowladdii Farmaajo bay dembigan ku eedeynayaan. Marka anigu waxaan isiri waa still waxyaalo kalena way imanayaanoo dowladdu talabada waxay samayn karaan inay shacabkana yara wareeriyaan oo sometimes iyagu attentionka iska sii jeediyaan. Odaygii Trump baa isticmaali jiray marmar marka eastiga laga hadlo inuu westiga ka hadlo. Marka iyada ruuxeed waa qaab loo isticmaalo political game inay tahayna waa iska dhici kartaa. Dadka maskaxdooda xoogaa ayaamaha tan lagu mashquulayo, haddana barya dambe waxyaalo kale lasoo saari doono. Qolada hadda xukunka haysato wareer badan iyaga ruuxoodu sameeyey, qalado badanna inay had iyo jeer aalada dadka meelo kale farta ugu fiiqan oo kuwa jeclaayana ay eedaysanayaal uga dhigaan, si iyada tooda maaragtay iyo wixiiba maaragtay laysla xumaado, iyadana way dhici kartaa. Anigu saasan kole u fahmay. Make free, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay walaa Samsam. Mar labaad waan ka cudur daaranay haddii warbixintaan akhriyayay eryada qaar Soomaaliga qaltay. Laga yaabaa waqti badan inaan sidaa Soomaali u akhriya ay iigu dambeysay. Cudurdaarkaas waa halay qabto haddii aan eryada qaar qaltay. Ayuub, soo dhawow. Ayuub, manala joogtaa? Okay, Ayuub lama joogo.
Jaamac, si fiican baad u akhrisay, wax qaladaada meesha kuma jirin.
Walaalaha raba
Ku soco, adigu ku soco.
Okay, shukran Alkacyo Online, aad baad mahadsantay saaxiib. Allah yabaarik. Waa mahadsantihiin walaalaha. Waxaan rajaynaynaa inay soo qabsadaan oo reygooga ka dhiibtaan. Haddii ay reyga ku dhiibanna guntii iyo gebagabadii. Galkacyo Online waxay noo soo diyaarisay hanti dhowraha guud iyo Xasan Sheekh Maxamed maxaa ka dhexeeya, waa dood furan. Waxaanu akhrinay warbixintii hanti dhowraha guud uu soo saaray maanta. Markii akhrinayna wax la lunsaday yacni kuma jirto, laakiin hay'ada lala xisaabtamay oo mataqaanayay habraacii loogu talagalay in loo maro aan u marin baa jira. Adduunyadana mataqaanay way ka dhacdaa taasi. Laakiin waxaynu inagu ka maqraati kacaynaa ka bulsho ahaan wasiir Beyle, wasiirka hore maaliyadda, Ilaahay ha barakeeye, inuu ummaddan u soo shaqeeyey intii awooddiisu haydna uu shaqeeyey, bil walbana ummaddu hor iman jiray oo mataqaanayay Usoo bandhigi jiray wixii soo galay iyo wixii ka baxay. Hadda waxaan arkayay qoraal ay soo saartay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Wasiirkan cusub wuxuu yidhi: "Hanti dhowraha waanu ixtiraamaynaa, laakiin waxaan soo saari doonaa warbixin mataqaanay taas uu soo saaray yani tu ka duwan." I don't know waxay qaabka noqon doonto iyo sida noqon doonto, iyadana waqtigeygaan sugaynaa. Hanti dhowraha guud iyo Xasan Sheekh waxaa ka dhexeeya hadday doonto noqotona, waxaynu ognahay, for example kugu filan, Caliyara Cali markii uu ilaashanayay yani kursigiisa in badan lasoo weeraray, qabiil ahaan lagu soo weeraray, TV-ga waa kii soo fadhiistay. Hadallada qaar anigu waa 90% waan ku taageersanaa, hadallada qaarna yani kuma taageersana. Hadaladii yani qabiilkii waxyaalaha ku dhisana isagana yani umay fiicnayn dhagaha shacabka Soomaaliyeedna, waxaana filaya inaana u fiicnayn. Laakiin kolley qofku markuu kursigiisa ilaashanayo, sometimes wax walba waa imanaysaa. Hanti dhowraha guud ee qaranku horta waa ku daayey, taas meel igaga qora.
Qaab xisaabeedka waddankeenu wuu soo hagaagay, wuu kasoo fiicnaanaya markii hore. Hana hilmaamina, Soomaaliya markii ugu horreysay ee xisaab xir audit lagu sameeyo waafaqsan nidaamka caalamiga ah, waxaa ugu horreysay 2017 18 yarkan uu sameeyey Afgooye. Mahadda iyo hawsha waxaa soo qabtay ninkii ka horreeyey, Doctor Farax, oo isagu ahaa qof mataqaanaa qualified auditor ahaa oo wax badan soo qabtay oo Soomaaliya ka diiwaan geliyey mataqaanaa audit internationalkan mataqaanaa iyo qaabkan mataqaanaa cash basis oo Soomaaliya xisaabta ay u xirto. Awalkii hore xisaabta lama xiri jirinin. Qaab waxaa loo isticmaali jiray miisaaniyadda oo budgetka ah. Waxaa xisaab xirka samayn jiray baarlamaanka baa dib loogu soo celin jiray. Laakiin sidii Soomaaliya ay u adapt garaysay nidaamkan cusub, nidaamkeena xisaabaadka wuxuu maraan like sida wadamada kaleeto adduunka, process caadi ah oo mataqaanaa xisaab xirka la sameeyo, kadib auditka loo diro, uu soo audit gareeyo, kadibna sidii maanta oo kaleeto uu publish gareeyo opinionkiisa. Kadib hadday wax ka imaadaan markaa mataqaanaa hay'adaha shaqada ku leh ay sii dabagalaan. Marka haddaan dib ugu soo laabto reportka hadda, waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa laba lacagood oo wasaaradda maaliyaddu ay dayn ay kasoo qaadatay, midna bangiga dhexe oo Soomaaliya, midna bangi Maraykanka ku yaala. Waa normal dowladdu inay lacag soo deynsato, maxaa yeelay biilal iyo waxbay doonaysaa inay bixiso. Processka dowladda Soomaaliya 20-ka milyan, 21-da milyan ay kaga soo deynsatay central bangiga Soomaaliya muusan durinin oo mataqaanaa wax cilad ah in terms of documentationka iyo procedureka loo maray waxba kama sheeginin. Laakiin wuxuu ku diray, wuxuu dhahay interest waxay bixiyeen mataqaanaa u dhigma 62% lacagta ay qaateen, almost 14 million oo interest ay bixin. Marka aniga backgroundkayga waxaan ahay accountant baan ahay, chartered accountant for many years, 20 years. And normally waxaan qab every day baan qabta aniga, I do it. Noloshayda caadiga ah sida aan u maareeyo waxa waaye this waxyaalahan inaan ka shaqeeyo. Marka more likely arrinkaas oo kale markuu dhaco, waxaa muuqda qalad inuu jiro, yacni 20 million oo dayn ah markii interestigeedii uu noqdo 14 million, qaladka koowaad maskaxda soo gelaya waxa waaye arrinta koowaad inay tahay misposting in lagu sameeyey lacag principal ahaan repayment la rabay in interestigii la geliyey. Is a common sense, xitaa ilmaha yarka, qofka juniorka ah arrin uu fahmi kara ahayd. Waan qabaa in auditorka uu arrintaas uu question geliyo oo uu mataqaanaa documentation kaleeto iyo mataqaanaa explanation kaleeto uu sii raadiyo oo bangiga dhexe uu weydiiyo sida ay ku dhacday. Laakiin whatever waxay doonto ha ahaatee, meesha uu kusoo qoray. Lacagta kaleeto oo 70-ka milyan pluska ah oo Soomaaliya ay kasoo deensatay mataqaanaa America.
Lacag ahaan inay deyn tahay muusan durinin. Sidoo kaleeto isticmaalkii la isticmaalayna waxba kama sheeginin, oo waxay ku tusinaysaa lacagtaas si saxa in loo dowladda u isticmaashay, ama mushaar ha ka bixiso ama aysan ka bixinin. Dowladda uu duray waxay ahayd in baarlamaanku uu ku lahaa lacag intaa leeg markii dowladdu ay deensanayso in ay marto oo approve la weydiisto. Wuxuuna dhahay ma aanan arkinin. That's a good question, sababta shaqadiisu waxa waaye in documentationka procedurekii saxdaha in la maro. Laakiin ma waxay ka dhigaysaa waddankii inuu yahay corrupt? No. In fact, indho fiican haddii lagu aqriyo, markaa barbar dhigtid sanadkii 20-ga ciladihii uu soo saaray iyo 21-ka waxa mataqana uu soo saaray, kun jeer waxaad arkaysaa waddanka inuu step fiican kusii soconayo. Dib haddaan wax yar inay celiyo, 2017 18 markuu soo saarayay, waxay ahayd nidaamka xisaabaadka waddanka dhan kama jirinin. Waxay ahayd mataqaanaa wasaaradda gaadiidka oo kaleeto waxay qaadaysa lacag, waxay ka qaadaysa taargooyinka, dhaleesimada, waxyaalahaas oo dhan bay ka qaadaysay. Lacagta iyadaa danaheeda mataqaanaa ku waxayn jirtay, mushaar miday ku siiso, miday mataqaanaa koronto isaga bixiso, miday wax kale u isticmaasho. Central bankiga waxba ma dhici jirin. Wasaarad walbana saas ahayd, airportka saas u ahaa. Okay, haddaad akhrisid documentiga markaa 2017 recommendationka auditorka haddaad fiirisid, waxay ahayd inay arrintaas ay qalad tahay, ayna tahay lacag walba kow inay aado central governmentiga, bankiga, hay-adna aysan isticmaalin lacagta ay ku qabato at source. That is a normal procedure ka ahayd. Sanadkii ku xigay, tii sanadkii hore recommendationkii uu sameeyey almost 80% hoose u dhaceen. I think few laba wasaaradood baa jirta aan malaynaya. 2019 20 wuxuu ku eedeeyay arrintii only safaaradda mataqaana Turkiga iyo tan Pretoria, South Africa. Marka waxaa arkaysaa mar walba wixii inay soo ficnaanaysay. Marka I think indhahaas inaad ku fiirisaan wayna ficnaan lahayd in mataqaanaa marmarka qaarkood documentiga si fiican loo fiiriyo, laguna fiiriyo indho finance ee aan lagu fiirin indho mataqaanaa siyaasadeed. There's nothing meel ay ku taalo lacag baa la lunsaday ama qola ay xaday. Afarta page ee meelaha mataqaana lagu wareejinayo, ma garanayo, reportkii kale ma arkinin, laakiin kolley waxaan u malaynayaa dadka doonaya dowladda inay mataqaanaa shaambadeeyaan meelahii u arkeen inay mataqaanaa point ay ka heli karaan inay ahayd mataqaanaa afartaa page lasoo qaatay. Taasna ma aha wax lacag la lunsaday. Kolley anigu saan u fahmay. Haddaan qaldamana mataqaanaa raalli ka ahado. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo cid gacanta u taagnin, Cabdilaahi baan su-aal rabaa inaan ku celiyo. I think wuxuu yidhi 20 years, 20 sano, wax yacni yar maha experience accountant. Cabdilaahi, Twitterka halkaa inoo saaran wuxuu odhanayaa 4220 uu ka wado, yani 2020-kii budgetka dowladdu wuxuu ahaa 460 milyan, 2021-kiina wuxuu ahaa 671 milyan, under four two two 2022-kii it was nine two no two zero no two zero ama 920 milyan according to. Haddaba marka laga hadlayo Xasan Sheekh Maxamuudis, kelmaddaas ay isticmaaleen waa qalad, ma akhrinayo. About 1.7 million ayay misgaraysay ama mataqaanaaye yani xadaba dheh dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inagoo og budgetku inuu intaa marayay 1.7 million, as or your accountantiga marka eegtid, siday isku qabanaysaa? Halo Cabdullahi, noo maqlaysaa?
Ha, so, sorry, sorry, ma wax ka wadaa walaal million mise billion?
Waxay yidhahdeen 1.7 billion bay iyagu yidhahdeen.
Billion. Ha, I think Niyo waxaa jira, waa arrinkaasi sax ma aha.
Dowladda ma gaadhin.
Waxaa jira, okay, I know siyaasad inay jirto, in mataqaanaa xifaaltan uu jiro. And that's fine, waa adduunka ku sale dadka, waa waxa ummadda dhan Ilaahay ku abuuray. Laakiin waxaa fiican xifaaltanka iyo dacaayaddaa samaynaysa ahay inaysan noqonin mid hadhow adiga kugu soo laabanaysa.
Waxyaalaha fara badan waxaa jira.
Cabdiwaahi kor mid kale kor soo saaray Ismaaciil, mid ee Garow u shaqeeya, Garow Online waa soo qoray.
Ha, yarka Ismaaciil niyo, yarka Ismaaciil iyo yar kaleeto oo mataqaanaa xiiran oo Guuleed la yidhaahdo iyo niman badan oo ku foogan siyaasadda iyo securityga waxay sameeyeen more damage bay waxay ku sameeyeen Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheikh wal dowladda Soomaaliya dan intii ay u keeni lahaayeen wanaag. Dhibka hadda ugu badan oo dowladda Soomaaliya ay face garaynayso waa khaladaadka wiilashaas ay sameeyaan. Maxaa yeelay ma ka fiirsadaan hadalkay dhahayaan, impactiga uu keenayo, dhibka uu keenayo ma ka fiirsadaan. Tusaalaan idin siin, waxaa jirtay muddo hadda 8 bilood, hal sano laga joogo, wiilashaasi waxay faafinayeen propaganda ah Shabaabku